Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenay aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee Dulsar TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeenna habeennimadan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka hadlay tirada dadka Soomaaliyeed oo korortay, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xarika ka jaray xarunta socdaalka iyo jinsiyadda oo laga daahfuray degmada Dayniile, ganacsatada reer Puntland ee magaalada Nairobi oo qadar sharaf u sameeyey gudoomiyaha gobolka Mudug. Akhbaaraadka dibadda ee habeennimadan ay idiin heenana waxaa ka mid ah Indiya iyo Pakistan oo ku heshiiyey in ciidamada dib loogu celiyo meelihii ay kala joogeen ka hor dagaalka. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen oo faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka hadlay tirada dadka Soomaaliyeed oo korortay.
Nin muwaadin oo Soomaaliyeed oo inuu xajiye rabo oo geeliisii soo gatay, suuqa inta geysta halihiisii soo gatay ee sanadkan ku xajisiin ayaa boos. Annaga waa numberka xujaayada waa nagu yaryahay, aaduu noogu yaryahay. Number mar hore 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 naloo qoondeeyey waaye, 10 milyan iyo 12 milyan iyo markii Soomaalida waaye la dhihi jiray, numberkii naloo qoondeeye waaye. Maantana Soomaalida 20 milyan ay sii hahaabanaysaa. Marka numberku waa nagu yaryahay. Dadkeenana diinta iyo maxabada diinta waa ku weyn tahay. Inay laba haddii la dhihi lahay muxuu ahay waa fasaxan tahay, 20,000, 30,000 oo Soomaali ah yaa xaji lahayd. Maadaama marka uu nidaamkaas adduunyada dhammaana loo qaybiyey, kunkii qofoodba intaasaa kasoo xaji karta, adduunka dhan baa lagu dhaqaa. Annaga iyo Indonesia oo wadamada wadanka muslimka, dadka muslimkaa badan ah, isku number xajka nagama tago. Kuwa 100-ka milyan iyo kuwa 60-ka milyan nagama tago, laakiin number aan leenahay. Numberkii marka maxaa dhacay? Waa nagu yaryahay. Isagoo yaraa marka waxaa dhacayso nin xaaji oo halihiisii soo gatay oo inuu xajiyo rabo oo baadiye ka yimid oo soo safro magaalada u yimid ayaa xajki waynaayo. Muxuu u waynaa? Mid kale oo walaalkiisa ah sanad walba xajiya, sanad walbuu xajiya. Xajkuna waajib mar uu qofka mar ka dhacayo ahay, soo maha? Hadduu soo xajiyo sanad walba, 10 sano, 15 sana, qof sanad walba xajiyo waa muwaadin kaleo Soomaaliya, walaalkiis kale oo Soomaaliya oo muslim ana inuu xajiyo waaye, booskaa ka buuxsamay waa waaye. Waxyaabaha inaan dib u eegno oo aan dib u fiirino rabna ayay ka mid tahay. Dadku waa inay wada xajiyaan oo fursad siman ay u helaan qofku cibaadadiisa inuu soo guda karo. Cimradu limit ma laha, waa la xajiyaa sanad kasta iyo bil kasta iyo sanadka laba jeer, saddex jeer dada iska cimrayso, laakiin xajku waa ka duwan yahay. Sidaas daraaddeed wasaaradda waxaan ka rabnaa horta inay abuurto fursaddaas muwaadiniintu inay wada xajiyaan, fursad siman inay uleeyihiin. Haddiiba awooddii oo isagu leeyahay qofkii oo wixii laga rabay qofku si uu xajiyo, wixii laga rabayba uu ka soo bixi karo, inaanu u baaqanin. Waa midda kalena, dowladduna waxay ka shaqaynay numberka in la kordhiyo. Ilaahay idankiisa waa wadnaa shaqadeeda, waa ka shaqaynaynaa in numberka xajka ka aadayana la kordhiyo. Arrintaasi marka runtii arrin haddana meel fiican marayso, wax badan badan badanna ay u dhiman yihiin waaye. Saacadda u dambaysaan sanadka xajkaan ordi jirnay. Xajkii hore markii laga soo noqday ayaa wasaaraddaana orodki waxay bilowday xajka soo socda. Muddo sanad ah muxuu ahay waa laga shaqaynayay muxuu ahay xajka iyo ummadda Soomaliya. Dadka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan u hambalyaynaynaa in arrimaha xajka dadaalkii laga galay dowladdu ay ka gashay, wasaaraddani mas-uuliyad mas-uul uga dhigatay dowladdu ay ka gashay. Meeshaas fiican ayay maraysaa, laakiin weli waxbaa u dhiman, weli waxbaa dhiman. Weli xaajiga qiimihiisa meesha uu rabay ma gaarsiisna, in laga sii dhimaan rabnaa. Weli adeegiisa qurxanaantiisa meesha uu rabay ma gaarsiisna, in lasii qurxiyaan rabnaa. Weli in xaajiga uu meesha uu degaayo iyo meesha uu u jiro muxuu ahaaye meelaha acmaasha xajka laga rabaayo intii loo sii dhaweyn karo loo sii dhaweeyaan rabnaa. Dadaalkaasi waa dadaal joogto ah oo aan dhammaanaynin oo socon doona haddii ala yiraha. Laakiin waxaan ku faraxsannahay, waxaan dareemaynaa in tilaab lasii qaado, xagga wanaagsan loo sii qaado, haba gaabnaato tilaabto, ha yaraato hadday doonte.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xarika ka jaray xarunta saddexaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo laga furay degmada Dayniile.
Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saas si la eg ma ilaabin bahda saxaafaddana waa salaamahayaa. Salaan ka bacdi, maanta waxaa sharaf noo ah in aan furnay Laantii saddexaad ee laga furay degmada Daynile, taasoo tusaale u ah siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ah in la daadajiyo adeegyada bulshada oo loo daadajiyo shacabka. Waxaan markhaati ka ahay hay'addan socdaalka iyo jinsiyadaha shaqooyinka loo igmaday, sidii uu haatan ka hadlahayay agaasimaha waaxda jinsiyadaha, 34 laamood in ka badan inay ka furan yihiin dalka Soomaaliya. Saas si la eg agaasima Shiinana uu asaguna xuduudaha markuu ka hadlayay uu ka taariikhaynahayey. Waxaad halkaas ka dareemaysaan in ay ka dhabaysay siyaasaddii dowladda oo ahayd in shacabka loo daadaajiyo adeegooda si ay uga helaan meelaha ay joogaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay hawshaan la qabtay oo uu haatan horjoogaha u ahaa ama hormuudka u ahaa agaasimaha waaxda socdaalka jinsiyadaha Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, oo inta la keenay aad u malaysa in dardar cusub la geliyey howlihii ka socday, hadday noqon lahayd aqoonsiga baasaboorka Soomaaliya iyo adeegyada kala gedisan iyo weliba xarumaha cusub ee lagu soo kordhinayo. Mudan agaasim, aad baa u mahadsanta adiga iyo shaqaalaha iyo howlwadeennada hay'adda intiina dhammaantiin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u sheegay agaasime, adiga iyo howlwadeennadaada kuma filno magaalada Muqdisho saddex laabood kuma filno. Aad iyo aad bay u ballaaran tahay. 4 malyan in ka badan oo shacab ah ayaa degan magaalada Muqdisho. Ee haatan inta aniga aan joogay, laantii koowaad waa iga horraysay ee shaqaalaha, laantii labaad ee Cabdilcasiis laan ahaan waa iiga horraysay, laakiin markii laga soo muxuu ahaa dhagaxdhiggeedii baan nasiib u yeelannay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo aniga iyo agaasimihii kaa horreeyey inaan dhagax dhignay degmada Shibis oo haatan meel fiican ay maraysa aan filahayo. Maanta waxaa sharaf noo ah inaan tii saddexaad aan goobjoog ka ahay. Agaasime, adiga iyo haddii Ilaah yidhaahdo wax walba taariikh baa laga tagaaye, adiga iyo howlwadeennadaada waxaan idinka codsanayaa, adinkoo la kaalmaysanahaya hay'adaha ku shuqulka leh, in magaalada Muqdisho la gaarsiiyo intii la gaarsiin karo oo laamo ah, haddii Ilaahay ka in magaalada Muqdisho la gaarsiiyo intii la gaarsiin karo oo maxaa la yidhahdaa adeegga loo dhaadhicin kara, maadaama ay 4 milyan oo shacab u baahan adeeg ay muxuu ahaa ku nool yihiin. Intaa kadib, haddii farxaddaas iyo wanaaggaas iyo muxuu ahaa hawshaan maanta la qabtay intaas aan ooga baxo, midda kale reer Daynile waxaan idinku ammaanayaa horumarka ka muuqda Dayniile, hadday noqon lahayd isku tashiga aad isku tashateen iyo jidadka aad dhisateen oo iskaa wax u qabsan aad ku dhisanaysaan iyo hay'adaha kala gedisan iyo meelihii aan marahayay maanta oo aan dhihi karno aad iyo aad bay u qurxan tahay. Dhinaca amnigana aad iyo aad baan idinkugu ammaanaynaa. Reer Daynile marka maxaa waajib ku ah? Iyadoo reer Muqdisho iyo reer Soomaaliya oo dhan aad la qabtaan, haddana waxaa laga dhabeeyey soo daadejintii adeegyadii iyo muxuu ahaa ayaa laga dhabeeyey. Sidii uu agaasimaha afku dhuftayna, eraboorkii halkan ku yaallay si saxmadda looga soo qaado eraboorka Aadan Cadde, waa in maxaa la yidhaahdaa wasaaradda gaadiidka iyo dowladda inteeda kala gedisan ay indho waaweyn ku soo fiiriyaan si saxmadda haysato eraboorka Aadan Cadde looga soo qaado oo diyaaradaha localka ah ay halkan ka soo degaan. Keliya halkan ma ahan, dowladaha adduunka o dhan saas weeye, airport international ah iyo mid local ah. Marka midka localka hadda waa haysanaa. Maxaa laidinkaga baahan yahay marka reer Daynile? Waxaa laidinkaga baahan yahay, maadaama aad tihiin degmooyinkii daafaha magaalada Muqdisho. Markii daafaha la leeyahay waxay ka soo bilaabanaysaa Gubadley, Daarusalaam, Dayniile, Garasbaaley, meesha la yidhahdo Dharkenley iyo Kaxda. Intaasaa waxaa la isku yidhaahdaa daafihii oo xiriir ama la leh juqraafi ama maxaa la yidhahdaa dariseyn la leh gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Intaas laga soo bilaabo meesha aan sheegay ilaa meeshay ku dhammaato iyaad la leedihiin. Marka waxaa la rabaa amniga inaad indho waaweyn ku fiirisaan, inaad indho waaweyn ku fiirisaan. Waxaa jira kuwo nabadiid ah oo soo dhuumaalaysanhayo oo hoobiyaal ka soo tuturaya meelaha qaarkood. Waxaan ku ammaanayaa Daynile bilooyinka ugu dambeeyey ama 6dii bilood ugu dambeysay Dayniile hal madfac oo loo soo tuuray kuma soo dhicin magaalada Muqdisho. Waa dadaal aad muujiseen oo uu inkugu horreeyo guddoomiyihiinna degmada, laamihiinna amniga iyo dhammaan odayaasha dhaqanka iyo iskaalmaysateen. Waxaad ku hesheen waxaa weeye adinkuna waxaad helaysaan adeeggii baad helaysaan. Waxaad hesheen.
Laanta socdaalka waa hesheen. Waxaad heli doontaan airportka, waad heli doontaan, waxaad heli doontaan cisbitaal aad heli doontaan, waxaad heli doontaan wax walba oo adeeg bulshada loo baahan yahay waad helaysaan. Se maxaa ka horreeyo? Si aad u sugteen amniga inaad ku sii adkaataan, inaad ku sii adkaataan. Saas si la eg degmooyinka dariska ah oo Garas Baalley ay ka mid tahay, oo Daarusalaam ay ka mid tahay, oo Gubadley ay ka mid tahay, oo Dharkenley ay ka mid tahay, oo Kaxda ay ka mid tahay, ayaguna ku dayda meesha la yidhaahdo Dayniile oo dadka wax soo tutuurahaya ee soo dhuumaalaysanhaya. Shacabka way wax ka adkaan kara. Ciidanka waa dadaalahayaan, waa taagan yihiin, laakiin il ilma dhowrtaa la yidhahe, shacabkay ku soo dhex dhuumanahayaane sidii ay Dayniile muxuu ahaa kow uga gashay, adinkuna kow iyo laba uga galaan leeyahay. Oo fariintaasna waxaan u dirahayaa degmooyinkaas. Dowladduna waxay ballan qaadaysaa sida caadiga ahaydba inay waajibka ay lahayd gudato. Aad iyo aad ayaan mar labaad waxaan u salaamahayaa degmada Dayniile iyo shacabkeeda, culamaa udiinkeeda iyo haweenkeeda, dhallinyaradeeda iyo xoogsatadeeda iyo dhammaan reer Dayniile oo isku duuban. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ganacsatada reer Puntland ee magaalada Nairobi oo qadar sharaf u sameeyey guddoomiyaha gobolka Mudug.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee madashan runtii joogta, ay ugu horeeyaan sanataradeenna, ay ku xigaan isimadeena sharafta leh, ganacsatada, akhyaarta kale, guddiga horumarinta. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii ku faraxsannahay inaanu idin soo gaarno oo aanu idiin imaano. Waxaan kaloo runtii aada iyo aada idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntiina quruxda badan ee ilaa marka aanu go'aansannay inaanu safarkan soo galno sidii quruxda badnayd ee qaayaha lahayd ee abaabulka runtii ku jidhay iyo diyaargarowga fiicneed inaanu runtii idinkaga mahad celino. Aada iyo aad baa runtii u mahadsan tihiin. Waxaad tihiin dad aan ku xisaabtamaynay haddaanu nahay dadka guud ahaan gobolka Mudug iyo degmo Gaalkacyo. Safarkeenna, sida la sheegay, waxa uu runtii daaran yahay inaanu runtii wax laga qabto caqabadaha magaalada Gaalkacyo ka jira. Arrintaas oo soo bilaabatay waqti hore oo uu bilaabay maayarkii iga horreeyey, Xasan Maxamed Jaamac, iyo guddiga horumarinta. Arrintaas oo ahayd in loo qaaraamo, la helo birta culus si magaalada runtii wax looga qabto. Kulankani kulankaasuu daaran yahay. Waxaan kaloo runtii ku daraynaa waxyaabaha aan qabannay muddadii koobneed aan joognay magaalada, caqabadaha iyo fursadaha runtii ka jira, inaan warbixin koobanna idin siino. Waddankii nabad buu ahaa runtii, meel kasta roob baa ka da'ay, dagaal runtii jihaad ah ayaa lagu jiray, horumarkiina dhinaca kale ayuu ka socday. Arrintaas bogaadinta mudan ayaa runtii ka socday waddankii. Annaguna runtii waxaanu go'aansannay inaanu runtii soo aadno halkan oo aanu warbixinnada kookooban iyo ballamihii hore aan daba joognay inaanu halkan idinka warbixinno. Intaas kadib, wakhtigaa kooban waxaan rabnaa inaanu kelmadaha iyo presentationka inaanu soo koobno. Dhac yar aanu ka samaynay dakhliga magaalada Gaalkacyo sida uu u soo galo bilaha January iyo February iyo March. Dakhli ahaan dowladda hoose waxaa soo gala ayaanu si kooban halkan garaaf ahaan ugu jeedinay. January waxaana soo gashay 112,000, February waxaana soo gashay 90,000, March waxaana soo gashay 85, Abriilna waxaana soo gashay 78,000. Waxaa muuqata xoogaa garaafka inuu hoos u soo noqonayo, laakiin gadaal baan ka shariici doona insha Allah. Warbixintan halkan waxaa ka muuqda waa dakhligana soo gala degma Gaalkacyo iyo kharashaadka runtii naga baxa. Waana sababta mar walba asalka u ah inaanu helno taageero bannaanka ah ee bulshada. Dakhligana soo gala ee degma Gaalkacyo soo gala Ee canshuurta aan u qaadno 48% waa dakhliga canshuurta joogtada ah ku dar. 26 ka mid ahna waa qaybta biilinka oo guryaha iyo kirooyinka ah, waana meesha inta badan la rabo dowladaha hoose inay horumarada badan ay ka sameeyaan. Haddii qaybta biilinku uu hooseeyo, macnaheedu dowladda hoose awood badan ooma lahan inay wax qabato. Marka waa caqabad jidha weeye. Iyadana runtii waxaanu ku tala jirnaa sida aanu kor ugu qaadi lahayn. Kharashaadka naga baxa 72% waxa uu nooga baxaa operation costiga, waxyaabaha operationka ah. 28na waxaanu ugu talagalnay inaanu magaaladii iyo dadkii canshuur bixiyaasha aanu ku celino. Ayadana runtii waa caqabad, laakiin waxaan rabnay inay 50% ama 40% inay horumarinta aado, laakiin hadda 28% baanu horumarinta aadsiinaa. Halkan waxaanu ku soo koobnay tiirarka horumarinta degmada, dadka la rabo ama tiirarka muhiimka ah haddii la rabo degma Gaalkacyo inay horumar gaadho, la rabo ka qayb qaadashadooda inay si saxa u muuqato. Waa dowladdii hoose, dowladdii Puntland, ganacsatadii iyo diyaasbarihii oo idinku runtii xubnaha ugu horreeya aad ku jidhaan, waana dadkan runtii aanu ku xisaabtamana ayay tahay. Markii aan runtii mas-uuliyaddan la ii dhaariyey, tillaabadii koowaad oo aan qabtay aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddigeena fulinta iyo dhammaan dowladda hoose waxay noqotay inaanu la tashi dadka la samayno. Kulamo ballaaran baa runtii u qabannay. Sida halkan ka muuqata waa qayb ka mid a kulamadii aan qabannay. Xaafadaha ayaanu booqannay, meelaha isugu yimaadaan hoteelada ayaan runtii kulamo ku qabannay, santaradii baan ku qabannay. Waxaa ka soo baxay in baahiyaha ay sheegeen kuwa ugu muhiimsan inaan wax ka qabanno. Kadib waxaanu fulinay arrintii koowaad oo ugu horreysay oo markaa caqabadu ka jidhay ahayd in magaalada guud ahaan nadaafadeedu ay runtii aad aada u hooseysay. Waddooyinkiibaa xirnaa, meel kasta geedkan geedyahuud ayaa ka baxay oo amnigii iyo runtii bilicdii saameeyey. Meelo badan oo shaaricyaha qashin baa yaalay. Arrintaas marka waxay sababtay inaanu samayno, inaanu qaadno ololo ballaaran oo ololaha bilic soo celinta magaalada Gaalkacyo aan ugu magac darnay, dadkuna runtii ay xoogaal ka ahaayeen. Fayskii koowaad ayaanu bilownay, fayskii labaad ayaanu ku xijinnay, fayskii saddexaadna waa ku xijinnay. Waxa uu daaranaa inaanu waxaanu qashin ka qaadnay dhammaan magaalada Gaalkacyo, waxaanu furnay waddooyinkii, waxaanu qaadnay guri kasta dhagaxii hor yaallay badankoodu runtii waanu qaadnay. Ilaa 65 lowr baanu ka qaadnay oo si joogta ah oo taxanaa bay arrintaas u socotay. Ololahaas nadaafadda ah ee ballaaran runtii magaalada culays badan buu ka dejiyey, dadkuna way dareemeen. Iyadoo video ah ayaa beejajka dowladda iyo warbaahinta runtii ka arkayseen dadkii oo soo dhoweynaya iyo meelo badnaa oo xiranaa oo magaalada runtii bilicdeeda caqabad ku hayay, xagga amnigana runtii caqabad ku hayay. Inta badan tuugadu waxay geli jirtay waa geedkan geedyahuudka ah. Iyadana meel kasta oo geedyahuud yaalay waxaanu ku samayn inaan nadiifino. Waxaanu runtii ololo ku qaadnay badeecooyinka dhaca oo aanu runtii weli qabyo naga ah, laakiin si hordhac ah waxaanu gubnay raashimada iyo cabitaanada runtii dhacay oo expire-ka ah. Dadkaasna runtii tillaabooyin baan ka qaadnay. Stepka afaraad ee runtii nooga soo baxay bulshada la tashigeeda waxay ahayd magaalada runtii xilli roobaadeeda ugu dambeeyey waxaa burburay waddooyinkii oo dhan. Maadaama markaas annaguna aanu ku cusbayn, cabasho badan ay ka jidhay waddooyinka inta badan la marayo, waxaanu isku daynay inaanu waddooyinkaasu aanu u samayno toosin iyo xuqitaan aan u samayno oo cut and filling aan u samayno. Waxaanu ka bilownay waddada 2 kilomitir ah oo madha waddada xabsiga la yidhaahdo, dadku inta badan u yaqaanaan, 2 kilomitir weeye. Waxaanu shaqo ballaaran baa runtii ka qabanay, ilaa 12 maalmood baa lagu jiray arrintaas. Marka hadda waa noo dhammaatay. Waddo waxaa ka soo baxday runtii qurux badan ee baabuurta iyo mujtamaca runtii ammaan badan ay ka sheegteen. Sidoo kale waddooyin kale ayaanu runtii xoogga saarnay oo ah waddada xabsiga iyo waddada Dulqarnayn iyo waddada loogu magacdaray Caasho Ilyaas oo runtii iyaduna caqabad badan ka haysatay. Marka saddexdaas waddo waxay ahaayeen waddooyinka aanu qabannay oo aanu runtii ku samaynay toosin iyo simid badan aan ku samaynay. Kadib waxaanu bilownay inaanu daah furno olole aan ugu magac darnay Magaalada Cagaaran, Gaalkacyo Cagaaran. Ololahaas waxa uu qorshihiisa ahaa inaanu sanadkan hadda la joogo inaanu 500 oo geed aanu ku beerno magaalada. 60kii geed oo ugu horreeyey ayaan runtii beernay oo aanu daah furnay. Iyadana runtii waxa weeye waa qorshe aan ugu talagalnay magaalada bilicdeeda runtii inaanu soo celinno. Hadda haddii insha Allahu safarka aanu ka laabto, waxaa inoo qorshaysan magaalada fiyaalayaasheeda, meelaha interlooga iyo waddooyinka laga sameeyey, in runtii xoog loo cagaariyo arrintaas. Sidoo kale, annagoo qorshahaas ku dhex jirna ayaa xilli roobaadkii nagu yimaaday. Waxaanu runtii ku talagalnay inaanu si emergency ah aanu u jeexno dhulalka ay biyuhu maraan, si magaalada biyaha meelaha ugu muhiimsan runtii looga saaro. Waxaanu jeexnay emergency kanaalo emergency ah oo aanu geynayno meelaha biyuhu ay galaan, sida meesha la yidhaahdo Yamayska iyo biyogaleynka kaloo la yidhaahdo Cirjiife. Waxaan runtii kale aan samaynay oo iyadana muhiim ahayd inaanu si isku tashi ah aanu u samayno toddoba waddo oo runtii muhiim ah ee magaalada halboolaheeda ah, ee suuqa Xeradayax iyo ilaa soonaha isbitaalka Shifa Hosbitaal, waddada Cumar Dheere lagu magacdaray. Ilaa soonahaasoo dhan waxaanu ka samaynay toddoba waddo. Mitir ahaan 1 kilomitir ayuu ahaa. Marka waddooyinkaasna si isku tashi ah ayaanu u sameynay, dowladda hoose iyo bulshadu iyagoo iska kaashanaya. Waxayna noqdeen runtii waddooyin runtii najaxa. Marka xilli roobaadku yimaado, sida caadiga ah suuqana biyaa geli jiray, xaafadahana biyaa geli jiray. Laakiin Ilaahay xamdiga waxaa weeye roobabkii hadda ugu dambeeyey oo ilaa afarta jeerna qabtay in suuqii Xeradayax iyo magaalada farsmagaalaheeda aysan wax biya aysan fadhiisan, kullina ay biyuhu ay ka socdeen runtii. Sugaysaa idinka idin sugaysaa Gaalkacyo, waxay sugaysaa waa idinka.
Haatanna akhbaaraadka caalamka. Dowladaha Bakistan iyo Indiya ayaa isla ogolaaday in ciidamada dheeraadka ee xadka la geeyey xilligii dagaalka dib loogu celiyo goobahoodii nabadeed ka hor dhammaadka bisha Meey, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan Bakistan. In ka badan 70 qof ayaa ku dhintay dagaalka ka socda 4 maalmood, kaasoo ka dhashay weerar lagu qaaday dalxiisayaal ku sugnaa Kashmiirta ay maamusho Hindiya bishii lasoo dhaafay. Weerarkaas ayay New Delhi ku eedeysay inay gadaal ka riixayso Bakistan. Sidoo kale Bakistan ayaa beenisay eedeyntaasi. Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhan warkii aad kala socoteen TV-ga Dulsar TV. Intaan warkan war lacayna ku kulmi doono, waa bahda wararka oo idin leh sidaas iyo ammaano Allah.